Adiga wax ku dhacay bay adiga wax ma qabto soo maaha. Aamus, aamus, aamus walaal, aamus. Wax walba waa baxay. Hadda wax maad dhaqaysa, anaa kula qaban hawsha in guriga keligaa lagugu sii daayo ma qurux badna, mana fiicna. Waa la socdaa wax walba, laakiin dee hooyada maxaan samayn karnaa walaal? Waalid mid ku afcalayn karnaa ya, waana iska dul qaadanaa ya walaal.
Ayo walaal, dhibaato mala, wax walba laga.
Hadda maxaan kula qabtaa, ii sheeg.
May hooy, waa dhameeyay alaabtii, wax dhan waa iska dhaqa walaal, wax badan iyo.
Kan
Hooyo.
Ya.
Haa hooyo.
Maxaa dhacay?
Waxba.
Marka ku qayqayliso ay kula hadhadasho, isdeji ya. Waxaad joogtaa waa gurigii aabaha, walaalaha baa kula jooga, waan ognahay, waan ku naxayna, waan ku Waa ogahay walaal, laakiin waxaa waxbaa kasoo qaaday.
Ugu qaybsan. Ayo walaal.
Ani marka kastoo nagu qaylisaa waa iska kulushahay hooyadeen, waxaan iska dabeecadeed, xumaanka maaha. Xumaan inay ka wadato ama ay qof ku tacadinayso inaad moodid maaha. Ka soo qaadan ya.
Waaryaa.
Hooyo.
Maxaa dhacay adiga?
Markaa shaah maxaad igu Shaah baan doonaya.
Jikada maxaa ku geliyey? Waryaa, marka maxaa ku dhacday? Ka bax jikada. Waa maxay waxaas qajaarka? Adiga waxaan ku weydiinaa, maxaa kaa dhacay? Alaabtayda sababta u jebinaysa maxay tahay, sheeg?
Galaaska biyaha kugu soo galay dhacay.
Galaas biyaha kugu soo wada. Ayda maxaa la? Ya? Ayda maxaa la? Alaabtayda jejebinaysaa miya?
Kasma u tuuray.
Alaabtaada bakaarahay taala mogdo. Ya? Aniga alaabtaydan gurigan aan kaaga dhigay mas-uulka ee aan reerkan mas-uulka kaaga dhigay.
Hooyo, kasma u tuuray. Biyaha kuu soo Meel ma jirin.
Maskaxdaada xagee jirtay? Xagee jirtay maskaxdaada? Intee jirtay, sheeg? Intee jirtay? Shay dambe aan leeyahay dhulka hadduu kaaga dhaco, wallahi madaxan kaa jebinaa no. Alaab aan leeyahay ma taataan, ma jejebin kartid. Maya, gurigan iyo hawshiisa mas-uuliyaddeeda sidaan kugu dhiibto uga soo baxaan ku dhahay. Ayo inani aabaha ismaqshin wuxuu iga qaadaya malaha. Us qabo afka. Qabo qolkaas fadhiga maanta si fiican uma tirtiran, saana u taabtay, wasaq keliyu ah. Dhaqso hadda tirtiray iyo soo qabo. Waa ku noqonaysaa wasaq, waa wasaq. Saas markaa u taabtid naaya, waa inay nadiif kaa soo raacdaa. Maxaa la jikada saan iyo waxaan isku dhedhex yaala iisha meelahana beenbeen iima marine aan ii tirtire naagta wax fiican
Wax malaa, nadiif waayo, waa ujeedaa.
Wejiga kaa garaacay wallah. Wax ma kuu sheegaa? Hoosta iigu qabo, iigu qaban ku dhahay, haddii kale wallahi kashaasa kaaga shaqeynaya. Ha oyn, ha ii oyn ani yaa iyo sii dhaqso qalaji jikada iga soo tirtir alaabtaasna. Horta waxaan ku weydiinaa, alaabtayda halkee geysay? Halahan meen alaabtayda dariska ma siisas ya?
Qof dhan wax ma siiyo.
Ee banaankan waa u baxdaa maalmahaan, dariska ma xiriir leedahay? Yaa baratay? Yaa baratay, sheeg ya? Aniga haddaa igu ilbaxda diinino warbulkacba madaxa masxa markaa tumaano, miigu ilbixi kartid aan ku dhahay, kuu sheeg ani. Dhaqso howlaha ku diro, soo qabo, 2 daqiiq soo nadiifi. Maxaasa anaga lagu leeyahay howlaha u dirsanaysaa? Qabo caadi iska dhig. Hay, hawshaan waxaa la qabsan markuu naayaa ku dhaho hee aabbaad u dheh. Dhaqso, 2 daqiiq naayaa. Anaga meeshaan war ii noogu haysaa, maxaa jira?
Ya.
Aabo.
Iyo waran aabo. Wallaahi bilaahi waa hawl badan. Aabo, maxaa kugu dhacay maanta?
Aabo, waxba.
Waxna biyo maxaa ahayd? Maxaad maqsabadaad adigu hoos fadhiista?
Maya aabo, waa shaqaynaya.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Gurigaan tirtiraya.
Dee yarana saabo la iska haystaa gurigan, habeen iyo maalin baad ka shaqaysa guriga, waaba guriga oo heedhe indhaha cascasa.
Maya aabo, caadi le.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan isugu joogsan doono. Ya. Biyaha ayaa kugu shubayna waxaas biyahaas maqsabada.
Aabo, biyo ma lagu shuban, dhulkaa tirtiraya biyihii ugu Aabo, ugu daatay le.
Kuwana sheega kuwa halkan kaaga baxay halkan.
Adiga fiiri gabadha sidii inay tahay ilmo yaroo 3 jir oo kale ah, maxaad u weydiinaysaa gabar jikada ku jirte biyahay cabaysaa ku daadan karee? Waa maxay sababtaad u weydiinaysaa?
Caadi Caadi.
Shaqo yeelo. Yeelo shaqo. Jikada ha kusoo noqonina, waa wiil iyo aabihiis oo jikada ka imaanaya.
Gurigan Gurigan horta muxuu la qayliyaa? Gurigan muxuu la qayliyaa? Aqalkan maxaa ka dhex qayliyaa?
Aqalka maaha, annagaa qaylinina.
Shid baa ku jira miyaa?
Nadaaf ha noo soo gelin halkaas.
Baleeg waxaan wallaahi inaan gurigaa burburin doono wallaahi.
Adiga.
Gurigaa maalinta maqayla haddaan ka maqlo, gabadhay dhegeyso, gurigaa maalinta maqayla haddaan ka maqlo, wallaahi gebigiisaba saasaan burburinaya haddaan qayla dambe ka maqlo. Maalin oo dhan baa madaxuna xanuun.
Xamdi, warkiisii hore.
Waa fiican.
Maxaa haysaa? Haye, ka waran waxbarashadaada? Labadan beri kuma weydiin. Buugaagta arabtayna waa lacagti, waa mobeelkaaga kugu tuur, waa gadataa?
Haa, waa gatay, wixii dhan way ii dhammaystiran yihiin.
Haye.
Waxbarashadana maasha Allah ay fiican tahay.
Haye, maxaa kale, maxaa kugu soo kordhay marka?
Maya, waxba waxay ugu soo kordha malahan.
Adi waxaan ku weydiinayaa, gabadhan aabaha dhalay ee gurigaan oo dhan gabadha u ah ee hawsha u qabata, adigu waxbarashaad ku jirtaaye, sababtaad markaad timaadid aad u caawinaysid ood biyo ugala daba cararaysid, wax u geynaysid, maxay tahayna?
May, haddii inaa caawiyo dantaa igu kalifayso maa walaashay waa.
Danta igu kalifaysa maxaa la maxaa danta kugu kalifaysa? Ma iska raaxaysatido, lugaha isdul saaratido, koob cabitaana iisoo qasdhadido ee kuusoo qastoy, fadhigaaga aad ku cabtido, buuggaaga aad qabsatid.
Maya hooyo, ma samayn karo inaan caawiyo. Adiga maxaa ugu taagan tahay gabadha?
Ya.
Gabadha maxaa mar walba ugu taagan tahay?
Maxaa gabadha mar walba ugu taagan tahay maxaa la
Walaasheen waaye, aabaheeyaa dhalay, inaan ixtiraamo, inaan wax la qabto, wax walba waa jeclahay ani.
Aniga waxaan kuu sheegaa aniga.
Laakiin adiga hooyo ka leexno gabadhaas. Xogo attack.
Ya.
Xogo ka leexo.
Xooga kale maxaa la dhahaa? Gabadha ani maxaan usoo korsaday oo heerkaas usoo gaarsiiyey oo intaan usoo lakeysiiyey?
Wax baa la qabanaynaa. Wax baa la qabanaynaa, gabadha kaletana wax u sheeg.
Gabadha wax loo sheegaa ma Fardooso?
Haa.
Fardooso yaraankayga waayo, ilaahu aan waxba u sheegin naagtaas.
Waxa qabato.
Hadday Hadday Haddii la guursadaa waxay guursanaysaa nin u raaxeynayo, laba shaqaale, saddex shaqaale u qabanayo.
Haddii lagaa guursado maxaa samaynaysaa? Miyay soo Adma u guurinaya.
Ilaah marka Firdowsiya, adiga ninka idin guursanaya wuxuu noqonayaa niman saddex saddex shaqaalo, afar afar shaqaale idin qabanayo, gaariga saas isku dabayaacayaan, magaalada kaala arag u kala xiran tahay oo wax alle waxa u baahatiin idin siinayo. Maxaa waay marka adi maxaa ka hadlaysan? Ani maxaa ka hadlaya? Gabdha aan soo kibriyeyo, soo mayeeciyo, fadhigooda ugu soo shaqeeyo, fadhigooda ugu soo adeegayaanba nimanka siiyeen.
Ani wax kale ma jiraan, gabadhaas keliya u naxaya.
Adiga fiiri, adiga yaa shaqo kuu dirsado? Bataatan ii sheeg, cidda howl kuu dirsata adig yaa howl kuu dirsado? Howl qabamaa lagu dhahaa?
Maya.
Ya mar walba tifooso maxaad ku tahay naagtaas 24-ka saac? Wallahi hawsha iyada waxaan ku hay inta kasoo wareejiyaan adiga dusha kaa saarayaan haya.
Waa qabanaya ani.
Ya.
Waa qabanaya.
Waa qabanay maho, ballan waa inaan kugu baroobeeyo. 24-ka saac markaa aragtid iyada leba tifoos u tahay, aniga dhalow miya arkooso Ilaahay amarkiis.
Gabdhaha asxaabta aan nahay xitaa way iweydiiyaan. Waxay dhahaan gabadhaan madal dhownin miyaa, gabadhaan maxaa ka qaldan, shaqaale ma idin tahay? Adaa ka dhigaysa waxaas.
Maxaa ka micnaya? Waa nala dhalata hadaad dhahda shaqaale. Ana waxaan ka jeclaan lahaa inaad dhahda shaqaale noo tahay, soo ma u qalantaba inaad dhahda way nala dhalatay.
See u dhaha hooy, aabahay dhaldhiga ila wadaagtaa. See u dhaha shaqaale?
Maanta gurigaan adiga maa tirtira mise iyadaa tirtirtay qolkan fadhiga?
Ayadaa tirtirtay.
Ayadaa tirtirtay miya? Wasaq waay. Saa u fahmay ani inay iyada tirtirtay mataqaanaa, cagteeda ka fahmooya dhegdhegeeda. Had suuqay ku maqan tahay ma iyada?
Haa.
Ya adeegii ku maqan tahay. Socaadi galaas biyo cab ii keen. Aniga dadku weydiiyo walaalo maa tiin iyo cid alle cidda ku weydiiso shaqaale ma Shaqaalo mataqaanaa bisha $50 siinaa.
Dariska xitaa wayna weydiiyaan.
Yala war hay soo celinin, istaag, galaas biyo qabo, frinjeerka ii keen. Ilaahay amarkiis ka waran, naaga aan rabo inaan iyada u raaxeeyo dhaho lugaha iska saarto, cuno, cabo, oo haddana tan yaraaba rombo, tan doodayba keenaysaa, muran lay keenay, hadal lay keenaysaa. Ma aqaano wax ku dhacay, anaa aqaano. Safwaankiina aawe? Waryaa, waryaa Safwaan, tanaa maanta mudankiis marsiinaa, wax aan ku tuma inaa helo waay. Asagina ma bixi. Safwaan!
Hooyo, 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 hooyo.
Soo fadhiiso.
Hey, hooyo, maxaa?
Waryaahe, wax ma cuntid miyaa?
Ya?
Wax ma cuntid miyaa? Ha iga qarin wejigaaga. Wax ma cuntid miyaa adiga?
Waan cunaa, maya hooyo.
Maxaa la qalalan tahay haaye?
Kuhaadaada dee.
Ya maxay?
Ya.
Maxaa dhahday?
Waxba.
Hee.
Waxaan la qalalay. Miyaan qalalay hooyo?
Maxaa?
Adaa ii jeeday.
Aabbaha maxaa ku daldalaysay maanta oo dhan? Maxaad u sheegaysaa aabbaha?
Cabsi.
Aniga ku maqlay aabba inanta kala hadal, aabba hooye.
Hooyo, waxaa maan odhanay anigu.
Anaa ku maqlay waryaa, anaa ku maqlay. Soo nin ku dul taagnaa.
De hooyo, anigu waxaa kumaan odhanin.
Maxaad ku tiri marka?
Ya.
Maxaa ku tiri?
Hooyo, gabadha maad iska daysataa?
Gabadha yaa waay?
Walaasha.
Walaasha?
Ha.
Walaasha hadday tahayna?
Dee maad iska daysatay hooyo?
Hadday tahay walaasha, maxaan u dhimay?
Waxaad u dhid waxba umaad dhimin.
Maxaan u dhimay, ii sheeg ya.
Yaa wax kuu sheegi karaba dadka hooyo, adigu libaax baad.
Maxaa waryaa, aniga hadalkaa ii qarinaya, idinkoo dhan aa idin haya, gurigaan oo dhan haya, aniga madaxa ay xanuunaya, madaxa waa waashaan ku dhahay.
Bes,
Ya aniga waali ma rabo.
Hay, hay.
Waa aabbaha lama hadli kartid, waxba uma sheegi kartid.
Hooyo, anigu-
Uma sheekeyn kartid aabbaha, may fahmi?
Lama hadli karo.
May, waa la hadli kartaa, laakiin afaareyga uguma sheekeyn.
Dee waxba hooyo, afaaraha gaba maan gelin ba.
Waad gashay, waan ku maqlay. Maanta markaa galayso ku maqlay. Maanta lacagtii aad aabbaha ka sugayso uu aniga iisoo dirayna kuma siinayo.
May, mar dambe ma noqonayo, markaasuna idhaa.
Wallaahi kuma siinayo haddaa mar dambe afaaraas gashay, haddaad mar dambe afaaraas gashay.
Haa, mar dambe.
Soco, mobeelkaaga kugu tuuraya hadda.
Hay.
Ha isku gelin afaaraas.
Hooyo, laakiin hay, waxaan ku sheegaa hal mid ma ku sheegaa?
Lacagtaada.
Ii soo dir.
Wallahi way maqan tahay haddaa war dambe ila timaadid.
Maasha Allah. Caduuna noqotay ah. Taleefanka soo diraysa. WhatsApp igala soo hadlaysa. Meel aa igala soo
Guriga dhibka naga hayaa.
Guriga dhib ma yaalaan guriga dhibkan ma ka dhamaanaya guriga aakhira miyaa guriga?
Gurigeena dhib badanaa ka taagan, ma fahantay? So
So adi aqligaaga marka aniga markaan ku leeyahay, waxaan rabaa nolol cusub inaan ku geliyo, waxaan rabaa noloshaada inaan wax ka bedelo. Maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Rafaadkaas adi aan ku jirto inaan kaa saaro u baahan. Waxaan kugu soo daba noqonaya maxay tahay? Haa, bas waa ogahay aniga waa ugu jirtaa. Go'aanka noloshaada waa u baahan fiiri nolosha intaad cag hoosteeda ku noolaan lahayd waxaa ku nool dhagax dushiina ku nool.
Laakiin barbaran.
Hooyadan maxay ku fiican tahay? Hooyadan waxay ku fiican tahay hooyada mustaqbalka ay fikireen. Hooyo aan ka fikireen nolosha waxaa u baahan tahay. Fiiri gabadha markay 12 sano gaarto nolosheeda xor u mogtahay. Caalamka qawaaniinaa jirto. Qawaaniin jirta waxay tahay gabadha markay 12 sano gaarto nolosha ayada iskale. Hooyo asaan ee hooyo noloshaada ma fiirinayso. Adi hooyo markay ku leedahay ee gabadheeda saane ma ahan inay ku jeceshahay, waa noloshaada caqabad ku tahay. Noloshaada xor u noqo.
Sheekadaada dhegeysto marka inaan
Ka hor marka in noolaato ani adi aan reer wada degno nolol wada yeelano see noqon noloshaada?
Wallaahi.
Ani fiiri aabe keligii hore kaa ugu sheegsan. Aabe wuxuu ka dhintay hanti ka dhintay adeerada
Ninkii hadlayo saaraa ka waran.
Wixii adeerada lahaa aabe war ani waxaan ka macnaa mar aan jecelkaan ka fikiraa mar waxaan ka fikiraa hantidan see ku maareysaa aan ka fikiraa. Marka adi laakiin lamaanteeda noqoto ya waxbaad ila maareynaysa. Adiga noqo qof adag oo ani aan ku tashan karo, qof aan ku tashan karo noqo. Beri waxaan u baahanahay hooyada markay kor imaado ee ku dhahay ninkan maba guursanaysa, waxaan u baahanahay inaan dhahayd aniga habeen ninkaan raba maalin ninkaan raba awooddiisa leedahay ma leedahay. Haddaba nolosheeda gacantaada aniga weligay ruux biniaadamka nolosheeda markaasaan jaamacad ku dhameeyey qofka ugu horeysa aan bartay mafahmi nolosheeda gacantaada. Ani hooya saane aabba saane hooya aabba waad ku gudub markaan adiga ani hooya aabba ma fiiriyo, waa adaan ku arkaa wax gadaashay jirta ma fiiriyo. Aabbahaada waxay noqon doonaa xataa mooga malay dili doonaa xataa mooga waa aniga jecelkaa. Diyaar waa sama balanta ka kula soo caawa kula soo hadlaya ya hay salaam. Hadda anoo xaggaada soo weligaa ahay iniga waa ka dareemi karta sooma ruuxa bini'aadamka loo baahan go'aankiisa wax walba oo dhaco, wax walba oo dhaco go'aanka anaa
Taas waxaan ka adkaabo waa inaan hadalladaada yani.
waxaan Fiir, waxaan ordaya maxay tahay mataqaana? Noloshaan hadda ku jiro wejigaaga farxadda aan ka muuqanin inaad farxad
Sidaan kaa filaaya aniga.
Waa ku ah hadda maxaa iga dareemi?
Hadda markaa banaanka joogno waxaa ii tusaysid, waxaa ii sheegaysid.
Hadda markaa banaanka joogno adi maa qofku daba aniga
Sameeya maaqaan, noloshu way igu adag tahay, maxaa sameeyaa? Waa inaan nolosheeda go'aan ka gaaraa. Nolosheeda waa inaan go'aan ka gaaraa. Meesha ku faraxsan tahayna aan aadaa. Markuu kusoo biiray farxad ayaan dareemay oo weligay aanan hore gurigeena ugu dareemin. Waxay ila tahay hadalladiisa oo dhan inay saxan yihiin. Aniga dhan go'aan aan qaato ayaan garan la'ahay.